Wixii maanta soo dhaweyntaa ka qayb qaatayna waa mahadsan yihiin.
Maanta waxaa caddaysan inaynu nahay dadkii caasimadda.
Idinkaa hariya, waa guul iyo gobonimo weeye, guul iyo gobonimo weeye. Waa Ilaahay mahadii oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dadku inay dareenkooda cabiraan oo waxay doonayaan caddaystaan gobonnimaday qayb ka tahay. Soo dhoweyntaa maanta madaxweynihii qaranka hore soo dhoweyseen taariikhday idin gashay, taariikhday idin gelaysa. Waxalla wixii maanta soo dhoweyntaa ka qayb qaatayna waa mahadsan yihiin. Da'yarta waa mahadsantiin adeerayaale. Ha la soo galo, ha la soo galo, ha la soo galo, ha la soo galo, ha la soo galo. Waa guul iyo gobonimo, waa guul iyo gobonimo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Ugu horrayn, yaa awlaad alcaasima, maanta waxaa caddaysan inaynu nahay dadkii caasimadda reer Hargeysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin sida quruxda iyo sharafta badanaa u soo dhowayseen madaxweyneheenni Muuse Bixi. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, waa mahadsantihiin, waa mahadnaq.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.